Qur-aanka kariimka wuxuu usoo dejiyey addoommada maslaxadooda iyo dantooda. Wuxuu usoo dejiyey inay ku hanuunaan. Wuxuu usoo dejiyey in danahooda iyo maslaxadooda ay ku gartaan. Wuxuu usoo dejiyey inuu ku daaweeyo cudurrada qalbiga kaga jira, ka daaweeyo cudurrada jidhka kaga daaweeyo, cudurrada bulshada kaga daaweeyo. Wuxuu usoo dejiyey waa shifaa linnaas, waa daawo. Ciddii qaadato isticmaashana way ku daawoobi. Daawadaa Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, daawo aan iyada ahayn oo quluubta daaweysa ama cudurrada bulshada daaweeye ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala carab buu ku daaweeyey,